Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada barta YouTube-kaanu ku leenahay ee Yool TV oo ah laaba kala socotaan barnaamijkan. Maanta waxaynu kusoo qaadanaa barnaamijkeenii Kaftanka iyo Kumaa Tahay. Waxaana maanta barnaamijkan marti kula ah Abwaan Maxamed Xamse oo ku magac dheer Abwaan Dhegayare. Abwaanku waa abwaan reer Burco ah, waa dhalinyarada reer Burco ee hal abuur kale. Isagaan maanta waraysi la yeelanay, waana kusoo dhaweyn doonaa abwaankan, waa isbaran doontaan maanta insha Allahu tacaala. Kusoo dhawow, abwaan.
Maasha Allah, alxamdulilah, waan dhowahay. Idinka iyo TV-gana YouTube aad baan idin salaaminaa.
Kusoo dhaweynaa, abwaan. Aynu barnaamijka iska furano. Waano, bal faahfaahin naga sii aniga iyo akhyaarteena daawanaysaba maasaas siday ku timi. Kusoo dhawow.
Maasaa horta waana waxay ku timi, had iyo jeer qofku alaabuurka leh way isku dayaa marxaladda uu ku jiro markaa inuu wax ka sameeyo. Markaa mijiisada had iyo jeer hadda way isugu imanayaan dadku. Rag ka badaa waxay isku aqbaleen oo isla wada qaateen, innagu saaka waxba ma hayno oo irsaaqadba maanaan arag bay idhahdeen. Dee irsaaqaddu ma aha lacagta markaa lasoo shaqeeyo.
Wixii dee
Wixii Ilaahay bixiyaaba haddaad biyo cabto waa irsaaqad. Oo maanta caawa xalata waad seexatay, waad soo toostay, haddana waad nala fadhidaa, irsaaqad ma haysid miya? Dee irsaaqadda agaa lagu hayaa maanta, waxaad moodaa ilaa lama qorin buy. Saa darteed ayay ku timi.
Maxaadaasay ku timi.
Waano.
Absolute. Bal inoo sii daa aniga akhyaartan dhegeysta waan.
Masadu waxay odhanaysaa, waxaan ka gaadinaynaa alifkiinu ka gaadinaynaa haddii Ilaahay ka dhigo alif ba ta ilaa sabaynu gaarsiinaynaa insha Allah. Masadu waxay odhanaysaa: Alif yidhi waa alif yidhi arrimi waa Ilaah axadka waaraaye, wixii abuurtayna naftu wada ammaanaye, isagaa irsaaqda qoran kala ilaabeyne, nin wal isagaa irsaaqda qoran kala ilaabeyne, ubadkiiyo xooluhu marbay ka abaalka dhiciye, war nin walow naftaada adeega aakhira darane. Bay tidhi Allah baari loo berinkii tuusaaye, baabkii Ilaah baa san iyo nebi barkhaadkiise, nin buraaqa raacaa waxnu loo bashirayaa, eebow bari naartiyo belelka hayse. Tay tidhi Allah taajiro abid la tuugaaye, tembiyada la furay cilmiga laga towdo, tabsaxyada la laalaajiya taajirka roone, ninkii diinta taabacay naftuu wax u tarayaa maantii la wada taagan yahay nebiga tooskiisa, tubnaa ilallaahi eebow adaan toobadaadhi. Say tidhi simaartii janniyo saracu waa meel soddonkii jislaab lagu sugu eebbe saamaxaaye, soo fuura kala dhaqay intaan subax ka sii daayey, eebow rag ila siman intaan ka sagaar qaatay, eebow beriyey sir iyo caad wax igu seelmeena, rabbow adigu isaaladaasaa kaloo jira. Jiimu yidhi jaliilo adaan lagu jikaarayne, jiniyo insiga waad u kala jid qaadaa, Allahayow jaliilo wixii jiraba noo suub. Intaasay jiibkaas inu ku joojiyey.
Abwaan Dhegayare waa aragtaan, bahal maansooyin wada taabatay ayuu inoo tiriyey. Abwaan, waad mahadsantahay. Barnaamijka aniga horuu sii galayna, abwaan, xagga jacburkana waa isku wanaagsantahin baa layidhi. Bal xoogaa jacbur aniga iyo akhyaartana yaro qosola bal noogu sii dar, adoo mahadsan.
Jacburkaa wuu ibaanayaa oo orayga jacbur maalin ba inaan iiga keentay yara sheekaysan jirnay. Subaxun baan kuuli ku kalaao, anuu kuuli ka shaqaynaya ba inaantii is aragno, habeenkii baan galaa. Sheeko waxaan baa loo socotay, laakiin kuuligaasaa kala diray ma nolo galaa.
Marka hore kuguma ogan inaad kula ka shaqaysatay.
Aniga waxaa la qolada jaajuurka dhiibtay waxaas soo sibir dee raggaas waa guryaha inoo dhisaan, waa rag shaqeeya moogta.
Magaalada kiciyo wey.
Calaa iyo kulli xaal waxay tiri jacaylka markii loo wada bilowday imika anaa joojiyey. Maalintaasaan jacbur sugayay, jacburkuna waa erayo ahan isu imaan oo laisu keenay. Haa, waa jab baan idhi moogtahay. Inantii axdiga buuran iyo wacadka beenaysay ayaa sida bilaawaha sidaa igu soo ligana goortan qosolkeeda maqlaan welwelhodaay waxa baaxadaydii ka dhigay booda waxleeda wax layidhi badiya bay jirtaa buuraha guban. Jamiile haddaad jacaylkeennii saydho ku eriday jaajuurkaad qaadaa naftii ku jeclay sidii bay kuu sugaysaa jiramin ruux ku jecel.
Waxaynu bartamaha kaga siinaa weli barnaamijkeenii Kaftaga Kumaatay oo maanta marti noogu ahaa Abwaan Dhegayare. Abwaan, halkaa nooga sii.
Alxamdulilah, markaan maanta waxaan inoo wadnaa jacburkiinu basarayna. Maase yaroo jacburahoo disukaan keenayana laba habloodoo aanu yara isiinoo matan miseetana waa kala garawaayo jacaylkooda. Marka waxay odhanaysaa tana: ninkaygii Hibaaq Maxamed iyo Hodan ba weydaartay, Ninkaygii hilaa cadowgeed hoy la geli waayey, kuwa higilka naagaha laan waxuga hooseen ayay hooyadood iga jirtaa hooy leedahay. Hadhsan weyday beliyada godkii hadhaca weynaaye. Shabeelkii hurdada joogi jira hawl anaa badae, jiidha waa beri maxaan kacon bahal hoose jiiray, maska jiririglayaa muxuu jiira igu dhaafay, hedeylii baan gelina maxaan halis jimaacaay. Waa jacbur yaroo aynu isu keenkeennay. Waxaa kaloo jira mararka qaarkood de ragga markuu qaylo qaadkaa la hadlaa. Adoo la iska qaylayo kuleniyo bargoobaad wallahi qaad badan badan baan jeebkuna
Yara sheekaysanaysaa. Waxaa ku tusay.
Jeebkuna uu kaa yaran baraya neutro kabarku amaama kugu lahaa. Tala waxay leedahay mayo nafaa hadasho, waxay tidhi gugaygaa wax galay waxaad bargoomoodaa. Waxaan idhi xaggaa qaadayalaan golonkol ku qaadaa. Waxay tidhi anaa garanayee, Etoobiya ha laygeeyo. Etoobiya baalkan laynooga keen magaraysa.
Aad iyo aad.
Ha Etoobiya orod ku gaari mayne naf yahay, Etoobiya orod ku gaari mayne naf yahay. Garaabada dib mau jajabno Soomaali, garaabada dib mau jajabsanaa dee. Markaa jacburku waa yara gaagabay marna wax la diyaariyo moogta.
Absolute. Aad buu mahadsan yahay Abwaan Dhagayare oo maanta waxaan kula jacburiyo maansooyin aan kala dhicin halkan inooga tirinayay. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkayga, waxaan kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan iska codsanaa inaad subscribe, like iyo comment ba ka bixisaan warkayga meel fog.